War degdeg ah. Kusoo dhawaada wararkeena Duxa Media. Xoga muhiim ayaan idiin falaqay doonaa muddadan hawada ku jirnay. Fadlan nala jooga. Qodobada aad maanta daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo ka yaabisay dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iibsanayaa wadadii uu Siyaad Barre qaaday, diktaatoriyadda, caburinta shacabka, dilka, dhaca, kufsiga iyo balaayada oo Xamar joogto ka noqotay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa beejaj ay lahaayeen wariyaal caan ah oo hawada laga saaray, qaarkoodna malaayiin qof ka badan ay ku xirnaayeen. Maxaa lagu beegsado wariyaashaasi? Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku booriyey in sidoo kale doorashada soo aadan uu abaabuli doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu xoog kaga saari doono kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan idin ku falaqay doonaa. Qodobadaas ayaan qaadaa dhigi doonaa muddadan hawada ku jirno daawadayaal ee fadlan kamid noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran muuqaalkan shariga laga sugu daro la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waa hagaagan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya wadadii diktaatoriyadda, isagoona shacabka caburin iyo sidoo kale dil isugu daray barakicin ay u dheer tahay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ka horyimid qorshaha waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u eg mid markaasi shacabka lagu dhibaateynayo. Shacab badan ayaa ka horyimid tallaabooyinka uu qaadayo dictator Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Gurguurto, si fududna waad u dhihi kartaay, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay la yaabeen wadada uu jeexday islamarkaana uu ku dhibaateynayo shacabka weynaha Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo farageliyay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa ayaa ku dhawaaqay inuu dalka dib ugu soo laaban doono islamarkaana uu abaabuli doono shacabka Soomaaliyeed si doorashada soo aadan ay dib ugu soo laabtaan xisbigii Nabad iyo Nolol, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inay waqtigan aada ugu ooman yihiin. Dhanka kalena haddii aan eegno beejaj iyo sidoo kale bara bulsho ay lahaayeen wariyaal caan ah islamarkaana qaarkood malaayiin qof ka badan ay ku xirnaayeen ayaa hawada laga saaray 24kii saaci lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysay shakhsiyaadkaasi beejajkooda la xiray inay faafin jireen dacaayado iyo sidoo kale arrimo qabyaaladaysan, kuwaasoo bulshada kansar ku ahaa. Ha yeeshee qaar kamid a shakhsiyaadka beejajkooda la xiray uu kamid yahay wariyaha weyne Cali Aadan Muumin Bakayle, Idris Alteso iyo sidoo kale wariyaha kale ee caanka ah ee isna reer Muqdisho ee markaasi lagu magacaabo Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa kamid ahaa shakhsiyaadka la xiray beejajkooda. Shakhsiyaadkan ayaa qaarkood afka furtay kuna tilmaamay tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya mid shacabka mid afka looga xirayo wariyaasha Soomaaliyeed islamarkaana lagu dhibaateynayo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la saadaali karin tallaabooyinkeeda isxigiga ee qariska tuurnimada ay maalinba maalinta ay ka dambeyso ay qaadayso, walow hadda arrimaha qaar lagu dhaliilayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa.